Inagahoo xaqiiqooyinka Taiwan, dal jasiiradeedkan ku yaalla bariga qaaradda Asia, xuduudda lele dalalka China oo uu doonayo inuu madax bannaani ka helo, Jabaan oo horey usoo gumaysatay iyo Philippines oo uu dhinaca koonfureed xad kala leeyahay. Ganacsato Burtuqiisa ayaa dalkan u bixisay naanaysta Formosa, taa oo micnaheedu yahay jasiiraddii quruxda badnayd. Dhabtiina Taiwan waa meel quruxdeeda ku kasbatay rabitaanka dalxiisayaasha. Aad ayay Soomaalidu u baratay xogaha dalkan sannadihii dhowaa oo ay Taiwan cilaaqaad dhow la yeelatay Somaliland, oo marka doc laga eego ay isku duruuf yihiin, maadaama labadoodaba aan dunidu dowlad ahaan u aqoonsanayn. Mid soogow oo Taiwan waa dalka afraad ee ugu dhaqaalaha badan qaaradda Asia. Caasimadda dalku waa Taipei. Tirada dadkiisana waxaa lagu qiyaasaa ku dhowaad 23 milyan oo qof. Taariikhdiisa oo idilse ka hadli mayno e, waxaynu kuu taminaynaa siddeed xaqiiqo oo aadan ka ogeyn dalkan. 1, 93% dadka reer Taiwan waxay isticmaalaan Facebook, sida daraasadii tabisay. In ku dhow 2 bilyan oo users ah ayay aadanuhu ku leeyihiin aaladda Facebook, taa oo ka mid noqotay nolosha dadka iyo ilaha dhaqaalaha. 97% dadka Taiwan ayaana shirkaddan saaxiib dhow ka dhigtay, kuwa oo sida la wariyey intooda badan u isticmaala xayeysiinta ganacsiyadooda iyo arrimaha kale ee shakhsiga ah. Taiwan iyo shirkadda Facebookna waxay haatan ka wada shaqaynayaan in guud ahaan dadka reer Taiwan faham ka helaan ku ganacsiga Facebook. 2, Taiwan waa mid ka mid ah afarta dal ee ugu dhaqaalaha badan Asia. Sida daraasadaha dhaqaale muujiyeen, Taiwan waxa ay safka hore kaga jirtaa dalalka loogu yeero afarta shabeel ee ugu dhaqaalaha badan qaaradda Asia, kuwa oo kala ah Singapore, South Korea, ismaamulka Hong Kong iyo Taiwan. Waxaana halkan Taiwan dhaqaalaheedu ku tiirsan yahay macaashka ay ka hesho dhoofinta, cashuuraha iyo nidaamka waxbarashada lafahaantiisa, oo Taiwan waxaa loo doontaa qaar ka mid ah jaamacadaha adduunka ugu fiican. 3, Daniel iyo Richard Tsai waa walaalaha ugu hantida badan dalka Taiwan. Kuwa ugu lacagta badan dalkan aan la aqoonsanayn waa labadaasi walaalaha ah oo hantidooda bilowgii ka dhaxlay aabbahood. Daniel iyo Richard waxaa isugeyn raasumaalkooda lagu sheegaa 20 bilyan oo dollar, waxayna leeyihiin Fubon oo ah mid ka mid ah hay-adaha dhaqaale ahaan ugu weyn dalka Taiwan. 4, waxaa Taiwan laga mamnuucay cunista hilibka eyga iyo bisadda. Waxyaabaha ugu xun ee aad ku arki karto qaaradda Asia waa cunista xayawaan oo dhan, siiba bisadda iyo eyga. Tanise waa ka mamnuuc dalkan aan aqoonsiga caalamiga ah haysan ee Taiwan. Sannadihii dhowaa ayay Taiwan dalkeeda ka mamnuucday cunista hilibka labadaasi xayawaan. Haddii maqaaxiyaha ama dukaamadu iibiyaan hilibkoodana, waxa ay kala kulmayaan ganaax lacageed iyo ku dhowaad 2 ilaa 5 sano oo xadhig ah. 5, gabdhaha dalkani waxay ka dhuntaan qorraxda, taas oo ay u arkaan inay midabkooda waxyeelaynayso. Gabdhaha qaaradda Asia, siiba Taiwan, waxay aaminsan yihiin in qorraxdu maqaarka ka dhigto mid aan nadiif ama daray ahayn, waana taas sababta gabdhaha Taiwan ay qorraxda uga dhuuntaan. Waxaad arki kartaa iyagoo dallado cadceedda iska xejinaya marka ay bannaanka lugeynayaan. 6, diyaaradda qaranka dalkan waxaa lagu magacaabaa China Airline. Waa arrin qariib ah in dal diyaaraddiisa magac uga dhigo magaca dal kale, balse Taiwan magaca diyaaraddeedu waa China. Sababtuna waa inay farsamo ahaan weli ku tiirsan yihiin Jamhuuriyadda Dadka ee China. Dalal badan oo adduunka ah ayay diyaaraddani tagtaa, waxayna sanadkii lacag dhan 2.2 bilyan oo dollar ka samaysaa safarada rakaabka iyo ganacsiyada kale ee ay samayso. 7, dhismaha Taipei 101 waa mid ka mid ah dhismayaasha adduunka ugu dhaadheer, kaasoo lagu dhisay lacag dhan 2 bilyan oo dollar. Ma jiro dhismo ka qaalisan, ka qurxoon, kana dheer gudaha Taiwan kan loogu yeero Taipei 101. Dhismahan caanka ah dherarkiisu waa 108 feet, waana guriga shanaad ee ugu dheer qaaradda Asia iyo kan sideedaad ee adduunka ugu dheer. 101 floor ayuu ka kooban yahay. Dhismihiisu wuxuu qaatay 5 sano, waana xarumo ganacsi iyo xafiisyo shaqo. 8, Thailand waxay haysataa internetka saddexaad ee adduunka ugu xawaaraha dheereeya. Saddexda dal ee adduunka ugu internetka fiicani waa Singapore, Sweden iyo Taiwan. Hase yeeshee halkan Taiwan waa dalka guud ahaan dadkiisu meel kasta oo ay dalka ka joogaan awood u leeyihiin adeegsiga internetka ugu xawaaraha fiican. Mid kalena ogow oo waddankan oo dhan waxaad ka heli kartaa WiFi free ah.